Ay shaacisay ama ay ku dhawaaqday in laga bilaabo 16-ka Oktoobar 2025-ka ama 2025-ta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaal, soo dhawaada meel kasta oo dunida aad ka joogtaan. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrin update ah oo ku saabsan DV Lottery Program ee Maraykanka, barnaamijkii bakhti nasiibka ahaa ee DV Lotteryga 2027, waxyaabaha kusoo kordhay ee cajiibka ah ama waxyaabaha update-ka ah ee kusoo kordhay. Marka waxyaabaha cusub ee kusoo kordhay barnaamijkan DV Lotteryga 2027 ayaa ah in dowladda Maraykanka ay shaacisay ama ay ku dhawaaqday in laga bilaabo 16-ka Oktoobar 2025-ka ama 2025-ta DV Lotteryga uu furmi doono, hase ahaatee qof walba laga qaadi doono $1 marka uu apply garaynayo ama marka uu foomka uu buuxinayo. Macnaha haddii aan soo koobo, barnaamijka DV Lotteryga waxaa laga dhigay lacag. Macnaha marka aad isdiiwaangelinayso waxaa lagaa rabi doonaa ama lagaa qaadi doonaa $1 oo diiwaangelin ah. Macnaha waxaan rajaynaya inaad fahamtay. Marka aad barnaamijka xilligii hore waxay ahayd ama awalkii hore barnaamijka wuxuu ahaa si free ah ayaa qof kasta u apply gareyn jiray, soo maa, u buuxin jiray foomka. Laakiinse hadda wuxuu yidhi dowladda Mareykanka waxay sheegtay in laga bilaabo 16-ka Oktoobar 2025-ka barnaamijka uu furmi doono. Ha furmo ma xumee, haddana wuxuu noqon doonaa qof kasta oo foomka buuxinaya ama qof kasta oo apply gareynaya barnaamijka DV Lotteryga laga qaadi doono $1 oo fee ah. Macnaha lacagtaas waa registration fee la yidhahdaa, ayaa laga qaadi doonaa. Marka waa barnaamij cusub oo hadda lagu soo kordhiyey. Kolley waa haddii aad ka mid noqon doonto dadka apply gareyn doono sanadkan barnaamijka DV Lotteryga, waxaad isku diyaarisaa $1 oo fee ah oo registration fee ah oo marka aad buuxinayso foomka, maxaan ku idhahdaa, foomka DV Lotteryga. Marka wuxuu furmi doonaa barnaamijkan 16-ka Oktoobar ayaa laga dhigay. Xilligii hore wuxuu ahaa 2da Oktoobar. Xilli kasta sanad kasta wuxuu furmi jiray xilligii hore 2da Oktoobar. Haddase waxaa la geeyey 16-ka Oktoobar 2025-ka. Marka waxaana laga dhigay lacag $1 oo registration fee ah ayaa laska qaadi doonaa. Kolley waa arki doonaa hadduu Ilahna gaarsiiyo, laakiin barnaamijkaas waa dowladda Maraykanka ayaa shaacisay. Waa barnaamij la hubo in layska qaadi doono $1 oo fee ah oo barnaamijka, maxaan ku idhahdaa, barnaamijkan DV Lotteryga foomka markaad buuxinayso registration fee ah, halkaas dollar layska qaadi doono, layska rabo. Marka kolley waad baari kartaa oo internetka geli oo meel walba ka baar barnaamijkan, waad arki doontaa marka inuu jiro iyo in kale. Marka barnaamijkaasaan rabay inaan idinla wadaago oo update-ka ah ee hadda soo kordhay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.